Koowaad ee golaha wasiirada madaxweynuhu u magacaabo niman dhalinyaro ah oo akaademiga aqoon-yahana ay golaha ku jiraan.
Wasiiradu marna shaqa loo dirayo, shaqadii wasaaradii bay hayaan maamulka, marna dee waa matalayaan oo bulshay wakiil ka yihiin. Markaas ku xidhkii madaxweynaha iyo bulshadii u codaysay ayay wasiiradii gaab halkaa gaab ku shiileen, macnaha waxayna isku xidheen madaxweynihii iyo wasiiradii iyo bulshadii.
Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo muddada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka hayo, Somaliland inay gaadho meel aanay weligeed gaadhin.
Inta badan marka laga hadlayo madaxweynaha Somaliland, ictiraafka uu keenay iyo qaabka dalka u hogaamiyo waa lagu amaanaa, laakiin waxaad moodaa in doodo badani adna kale xogtooda haysaa ay kasoo noqonayaan dhinaca tayada golaha golihiisa wasiirada, wadna aad qayb ka tahay. Bal wasiir ahaan ma qabtaan dooda ah in madaxweynuhu uu xushay tiim aan dalka la maamuli karin oo ay tahay inuu isbeddel ku sameeyo, markaad eegto dhalalaha idiin imanaya golaha wasiirada iyo madaxweyne laga reebayo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay aniga ila tahay de horta way anigu taa ma qabo. Waxaan qabaa in golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweynuhu ay yihiin kuwa taya leh runtii. Waxaa dhici karta xukuumadda markii la dhisay duruufo kala duwan ba ay xukuumaddu ay waxa weeye wajahday ama marka hor yaalay, hadday tahay duruufo waaweyn oo dhaqaale, hadday tahay duruufo abaareed, hadday yihiin duruufo colaadeed oo markaa jiray oo gobollada qaar markaa runtii dee aynu ogeyn xaaladooda naga maqnaa. Culaysyadaa markaa jira, qof marka waxqabadka la eegayana waxaa laga yaabaa qofku muxuu waqti haystaa, waqti haystay intee lag, resource-na muxuu haystay, duruufaha markaa ku xirnaayena maxay ahayd, intaasaa laisku miisaamaa. Marka waxaan aaminsanahay golaha wasiiradu inuu golo tayo leh ay yihiin oo dee madaxweynuhu xushay oo iskugu jira markaa rag aqoon-yahan ah, rag waayo arag ah, rag soo shaqeeyay runtii ay markaa iskugu jiraan. Marka duruufaha markaa hor yaalay ee ay muddadaa sanadka xukuumadda hor yaalay, ama qarameyn ciidan hedeed ama hadduu bikun colaadihii jiray ama waxyaabahaas oo dhan ayuunbaa malaha ayuunbay iswajaheen. Laakiinse anigu ma qabo inay waxaan kuwii ugu tayada wanaagsana inay yihiin ayaan anigu aaminsanahay golaha wasiirada Jumhuuriyadda Somaliland.
Xagga tayada waa runtaa, tayadu madaxweyne tayada soo xushay.
Waxaa ka mid ah anaaba ku jira anigoo Nin dhalinyaro ah ayaaba madaxweynuhu xishoobay wasiiriga dhigay.
laakiin xaggii isku xidhnaantii bulshada. Xagga tayada kale marka laga hadlayo
Marka waxay la tahay waa fursad, waa markii koowaad ee golaha wasiirada madaxweynuhu u magacaabo niman dhalinyaro ah oo akaademiga aqoon-yahana ay golaha ku jiraan. Waana fursad weyn oo soo martay 35-kaa sano.
Waa sabay dhaliishu waxa weeyaan maaha tayada lagama hadlo inta badan, laakiin wasiiradu marna shaqa loo dirayo, shaqadii wasaaradii bay hayaan maamulka, marna dee waa matalayaan oo bulshay wakiil ka yihiin. Markaas ku xidhkii madaxweynaha iyo bulshadii u codaysay ayay wasiiradii gaab halkaa gaab ku shiileen, macnaha waxayna isku xidheen madaxweynihii iyo wasiiradii iyo bulshadii, oo wasiiradu waxayna ahayn dadku xidhan bulshadii ay matalayeen.
Waa sax kolley, waxay ila tahay un doodeenu dee xagga kalluunkay u badneyd, xaggan waad ila yara baydhayeen. Waxay ila tahay un xisbigu, waxaan anigu aaminsanahay ama aan isleeyahay, xukuumaddu waxay ka dhalatay xisbi mucaarad ay ka dhalatay, dabadeedna muddadaa in badanna xisbigu mucaarad buu ahaa. Expectationkii la qabay oo dee dadkii muddada la socday iyo taageerayaashii dee waxbay filanayeen, soo ma expectationka marka expectationkii qabeen iyo filashadii qabeen oo aada u weyneyd iyo duruufii xukuumaddu ay wajahday oo weynaa intiiba isqaadan waayey. Laakiinse meel ay wasiirada iyo dadka ku kala maqayn haba yaraatee ma jiro. Way ku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Waxa weye waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo muddada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka hayo, Somaliland inay gaadho meel aanay weligeed gaadhin ayaan rajeynayna. Madaxweynahana taariikhda u geli doontaa, reer Somaliland oona taariikhda u geli doonaa. Maantaba adiga arkaya oo qobadan aynu ku noolnahay de sida loo danaynayo